Shuwaale, Shuwaale waa garanaysaan, shuwaalada iyo wasaaqyada iyo dhegadhegaa xidhnaa oo kii ay wada shaqaysan jireen Heello. Haddaad aragtaan Heello oo waraysanaya Shuwaale, waa mashruuc. Bal idinku daawada waxa dhacay. Ila wuxuu yidhi qofku markaanu iimaan lahayn ee aanu xishoonayn ee aanu waxba isku falayn ee aanu godob ka baqayn ee aanu wax allaale wuxuu geystay calooshiisa u shaqaysto, taasaa ka mid ah. Mid mid baynu horta u gelaynaa intaynaan meeshaynu taabannaba intaana inoo goyn. Horta waxaynu u gelaynaa ninkii masaajidka wax la galay. Maanta waa 2 bisha May, waa 2 wey, 13 cashaa hadhay. Waayahay, beesha caalamkuna 10-ka bisha yaa lala ballamay. Hadduu keeni waayo, ila nin iyo cod ma soconayee, horaynu u sheegnaye, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, horay sanadaay ahayd markaynu ka sii hadlaynay. Ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaanaa? Waayahay, waa hagaag. 13 buu hadhay. 13-kaasi hadday 10-ka bishaa lala badnay oo 5 cashaarsan tahay, wixii ka nool 135-kii Carta ayaa malaa xildhibaana soo dooraya. Waa sida dee waxaan dastuurka ku qoran, wax allaale wax uu qortayna baddaa lagu qubaya, alaale wax ka jiraa ma jiraan. Ya Cabdillaahi, waa hagaag. Markaa bal halka uu markaa marinayo, waddo kastana waan xidhayaa buu yidhi. Wax xuduuda oo Soomaaliya la xidhi karaa ma jirto. Wax allaale wuxuu waxaa u samaynayay ee uu la boodboodayay ee la bararaq lahaa ee cagafcagafyada u watay waynu garanaynaa. Been iyo brobagando uu qortay waan ka shaqaynayn meesha, balse waxaynu ogeyn malaynayaa kuwan Carte. Ila waxaynu ogeynaa doorkiisii hore, ila waxba halkan amoodina, wax waliba aniga way qoran yihiin. Sideed xildhibaan oo mid Isaaqi ku jiro doorkii hore waa kii dilay, soo ma xasuusataan? Oo mid baa waxaa lagu dilay madaxtooyada horteeda. Markaa 135-kan kuwii ka nool malaynaya, ila waan isgaranaynaa. Bambadeedaay, bambadeedaay, bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ilay dhagarqabe waa dhagarqabe wey. Yaa wixii qarxaya iyagay ahaayeen. Bal waynu eegaynaa markaa 135-kaas inay badbaadiyaan, oo waayo waxani hadday xalaal yihiin oo dhaqan xalaala yihiin, way badbaadin karaan waddanka. Emerson bay ka saari karaan, Xalanay ka saari karaan, waa hadday dad islaama yihiin. De maaha, waayo qof waliba shandad madhan buu sitaa u leeyahay, iigu rid oo kaxaysta waxaa kaxaysanaysaan. Waayahay, taasi waa taa oo waa ninkii masaajidka wax la galay iyo rafadkuu rafanayey. 13 ayaa hadhay. Waayahay, aanu galla haddaba ninkii shuwaalada xidhnaa. Waxa uu yidhi, bal hadeeg, niman baa qayladoon u dirtay, lacagna u diray, ninka layaa Maareeye iyo ninka layaa Ina Xagaa, oo markii horena ay wada socdeen. Waxaynu ogeyn markii Rooble Baahane uu Farmaajo ka goostay ee la yidhi amniga iyo ra'iisul wasaarenimada sii hay oo doorashada gaarsii, ninkii ku xigay markuu goostay wuxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Ina Mahdi Guuleed. Markuu goostay Mahdi Guuleed baa la goostay, Shuwaallaa ku xigay, Maareeyaa ku xigay, Ina Xagaabaa ku xigay. Soo ma xasuusataan? Kuwii hadlay shirsharaydadooddii waa yaallay. Markaa qayladaan bay u dirteen inaa sheeko beena uu sameeyo, yidhaahdo Cartaan jooge.
Bal beenta uu sheegaya eege, Carte xaguu ka joogo? Bal eeg, qofku isma laha waxaanaad ku hadlayso waa recording oo before iyo after baa la keenaya. Waa yahay, ninkani wuu hadlay, wuxuu yidhi nimankaasaa lacag u diray, waa wuxuu doonaya in loo sii gogol xaadho. Xasan ma yeelayaa ninkii lahaa dameerahay raacaan wixii kula hadlayey ee aad arkayseen? Ma isaga waa Xasanoo, waa Xasan Dhiiqoo, isagu laga yaabee inuu naruuro ka dhigto. Hawiye se ma yeelayaa ninkiina sabcaayey inuu Xamar ugu yimaado? Waxaynu ogeyn nabadoon yaa abaabul waa kii ka hadlay, ugaaska Wacaysle waa kii abhiye yidhi Ilaahay haddaad garanayso shuwaalow Xamar ha isku iman, Xamar baanaan imanayaa buu yidhi. Aniga kan waxba igama gelin. Markii uu idin caayeyna gashi iyo godobtoona inaanu lahayn waanigii idiin sheegay, meeshaa ku aragtaan dishaan. Bal ninkii oo ku soo socda gurigiinnii sidii idiin caayayey ee aad ogeydeene markuu Xamar idinkunaya yidhi annagu haddaanu dirnahay mid aan nalgula tartamin baanu leenahay Al-Shabaab eed arkayseen, idinka idin taalla. Imikaba annagu shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay ma jirto. Maaha waa ninkaa calooshiisa iyo shandadaa madhan sita. Imikaba Hawiyo hadduu halkaa idinku yimaado dila, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro. Anaa garnaqaya, sooma fadhiyo weli, weli gibishii kama rogin. Imikaba Hawiye anigu la hadli maayo ninkaa masaajidka wax la galay quruunta dhan ee Hawiye ee uu caayay, ee nasab caayay, ee uu dumar caayay, ee uu si walba u caayay, ee uu gurigoodii imanayo, haddaad dawaadda ka birayn weydaan idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu shaqaanu ku leenahay ma jiro. Idiin sheegna Soomaaliya maqraati ka ahow, maan maqlayn iyo iigu soo celi garan maayo. Waa ninkii horena waan markuu idin caayay gashi iyo godob inaanu lahayn buu idiin sheegay. Maantana waan idinku soo celinaya ninkaasi inuaanu lahayn gashi iyo godob. Maalin walba reero la caayo. Midda kale masayr, dumarkaa masayrka lagu ogaa dumarka, raggu waa hinaas, raggu wuu hinaasaa oo marba maqaskuu ka hinaasaa, laakiinse waxaa la yaab masayrka dumar baa lagu ogaa. Wuxuu leeyahay dhaqan dhadig buu ninkani leeyahay oo la yaab masayr. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay isaga oo isleh halkaa ka gal. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin miyaanu bahal ka jeexnayn? Ilaahay baan idinku dhaarin. Ilaahayna waa la kala baryi og yahay, odhahna waa la kala odhan og yahay. Ayuu isleeyahay haku isticmaalo Xasanoo beentaadii iyo brobagandahaagii iyo tuumbadaadii wixii lagaa qubayey balla tag. Raggu si ag tegi kara maya, qawl male. Waa yahay, taasina waa taa. Wuxuu kaloo caayay beesha layaa Samaroon oo shalay babinaysay oo mar walba Shafiir iyo London bariisiigu karinaysaan laawaryaadhahe Samaroonay ninkan garan maysaan oo doonayay uu islahaa waa kii lahaa anagu jamhad baanu keenaynaa oo waa caynkan isagoo ka hadlaya miyaad aragta? Way sida loo qudhaabtu yaqaan. Madhaxii ma haysaan Samaroonay, ila waan fadhiyaa weli. Ninkaasi berri buu idinku soo jeesanaya, waa ninka idin lahaa Samaroon buu caay oo wuxuu doono kula hadla. Hadda eega, berrina isagoo Ciise ammaanayaan idin tusaya. Waayo ninkani waxa weeyaan marba meesha bal eege, iminka wuxuu ku leeyahay waa kii Netanyahu lahaa. Hadda eege, annagu inamadayada waxaanu ula baxaynaa Netanyahu iyo magaalooyinkaygana Jerusalem iyo Talaabiib iyo baanu ula baxaynaa. Kiibaa idinku soo socda. Muxuu shalay lahaa? Bal in caqligu idin fadhiyo oo idin fooraro. Netanyahu buu ka hadlayay, maantana muxuu leeyahy? Soomaaliyaan waayo male xuduudna kale male. Waxa xasuustaa shalay yuu watay walaadani baanu dhisaynaa, maantana muxuu leeyahay? Xasan baanu dhisaynaa. Intaasi idinkaga filan ayaan u malaynayaa.
Dadka dhegaysanaya iyo dadka wax moodayo, anigaygan idinla hadlaya wuxuu yidhi dagaalkii Goota Caddii caynkan Benawas Benawas dhalay wey, aaladaasaan fadhiyey, saasaan Dhulbaante wada hadlayn. Waa ninka igu yidhi anigaygan idinla hadlaya, halkan inoogaga yeedhi, halkan inooga dawo. Ya been idiin sheegi maayo. Aynu intaynu tagno waxaynu fadhiisanaynaa meesha la yidhaahdo Sallinta, halkaasaynu ugu yeedhaynaa. Markaa nimankan Daarood hadday lacagta ku ururinayaan, go' inoo dhig. Waanigii eriyey, waanigii eriyey Soomaaliya. Aan idhi tuug iyo tuugu dhale dawrsanaya, war dhiiggeennaynu ku dawrsanaa, war ina mari. Akiid wuu diiday, misuu ku leeyahay waa caynkan iyo caynkan oo brobagande. Nin baa wuxuu yidhi, war ilmaadee rayaalo reer annagoo faana ayaa waxa la odhan jiray, nin baa waxa lagu dilay Washington agteeda, markaase waxay odhan jireen ina Kaahin baa ka dambeeyey. Nin baa yaabay, waa niman reer Yuusuf oo faana, waad moodaysa faanka in sida nimankan dee reer Sugulaayi, waayo way faanaan. Faankuna dee wuxuu yidhi nin isfaanshay waa riis nuugtay, nin waliba wuxuu yahay buu yahay. Marka nimankaas way faanaan iyo saaqa faanka ah iyo dee inkastay sii kala xeg jiraan. Marka nin kasta oo la dilo ina Kaahin baa dilay bay yidhahdeen. Markaasaa middaa wuxuu yidhi, waryaanahay nimayow reer Yuusuf, dhagaraan Ilaahay ila gelin, yaa ilmaad rayaynaan soo jiisan, dembi aynaan lahayn yaynaan soo jiidan. Suwaale dembi aanu shaqo ku lahayn ayuu dhakada iska saaraya, hadhowna waa la xidhaya. Markaasa lonaya dheecaankiibaa bahashii baa furantay. Noqorka cid dambe u mudaharaadaysaana ma jirto. Waa hagaag. Marka anigu waxaan la yaabay isagiyo Heellana waa wada shaqaystaan, ka wariyaa ee Solomadow way wada shaqaystaan. Bal idinku daawada, xitaa markuu dabadmeelka ahaa Heeluu la soo hadli jiray, ariga qor, iga qor, yaa ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa, Hawiye maanta maxaa uga yaalla? Waa su'aal. Anigu la hadli maayo ninkaa masaajidka waxal galay. Beesha Hawiye ayaan saaka la hadlaya anigu. Hawiyow, haddii aad bili aadmi tihiin, bili aadmi eeg, anigu dee Gurguurte ama ninka masaajidka wax la galay waa nin shaambadii Soomaaliyeed sita, dembi buu iga galay, shaambadii buu la carcararayaa, marba meel buu la gelayaa, waan eryanayaa. Laakiinse beesha Hawiye inaan iska caayo nacdalo, xaraan caleeg. Hebel Madoobe wuxuu Kismaayo ka samaynaya waanu sheegaynaa, shacabkiisu samaynayo, laakiinse ummadda degtaa waxba igamay gelin. Waxaan uga socdaa ninkan masaajidka wax la galay waa meeshiisa. Ninkaa idin nasabcaayey ee idin dadcaayey ee idin damiircaayey ee idin degaan caayey, hadduu idin yimaado oo aa nacnac iyo sidii nii hilba u karisaan ee uu lahaa hilbaa naloo soo dhigo, waa wixii buu ka sheekaynaya ya uu lahaa dameeraha dad caynkan Wacaysle weeye, ka agaasimuhu waa kii idin tirinayey. Ninkaa haddaydaan halkaa ka birayn, wallaahi bilaahi oo tolla inaydin weligin jirin. Cid godob idin weydiinaysaana ma jirto, cid gashi idin weydiinaysaana ma jirto, waayo dadnimadiinnii iyo damiirkiinnii iyo jiritaankiinnii iyo soomaalinimadiinnii ba ninkaas meel kaga dhaca oo idin caay, public ninka caay oo ay maqlaati tahay. Taasina waa taa. Aanu dego galbeed meesha la yidhaahdo, galbeed meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo badha saabka ah ee Selele layaa Dhaga Yare ee ciyaala togtoogga Hargeysa ku macsuumay ee yidhi 18 May baa Selel iyo ummaddaa dagaalka ku jirta si loo laysugu sii diro. Wadow, waanu ku daawanaynaa. Isaaqow, fidmadan aad ka waddo shalay hablahoodii baad kufsatay, maantana odayaal cuqaala Oo beesha Ciise ka soo jeeda, Cabdigeedi meesha la yidhaahdo, yaa inta ku garaacdeen xidhxidheen, oo taliyaha jooga eriyada intuu garaacay xidhxidha. Dagaalkan aad Ciise ku wadaan, dee hadduu inta hablahoodii kufsateen uu qadaadiic qaatay, dee kuwana qadaadiic buu iska qaadanaya, iyagay u taalla. Waayahay, laakiin se inanka yaree bara saabkaa ka ah ee Isaaqey, Isaaqo tigtogyada watow, wixii kugu dhaca anigu kugumaan imikaba kugumaan samayne, adaa isku sameeyey, ogow. Haddii assassination kugu dhaco, kugumaan samayn anigu, adaa isku sameeyey. Fidmaad ka wadaa 18 May iyo waxaan jirin oo Isaaqaad kula wareegaysaa. Nimankani ma ogola, kala soo baxa oo Hargeysa iyo beentiinnii iyo Netanyahugiinni isaga dabaaldega. Anigu run baan idiin sheegaya, reer weliba degaankiisa isagaa leh. Waayahay, taasina waa inankaa yaree bara saabka ah ee Isaaq ee Selal joogaan la hadlaya. Haddaad arrimahan ka bixi weydo, wixii kugu dhaca layma sheegin aniga, waa layla soo hadlo, anna waan fasaxa, waayo anigu dulmi ma aqaan. Reer weliba degaan buu leeyahay, idinkay idin taalla. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkaynay maalmahanba niman Nuux Maxamed la yidhaahdo oo Burcadega oo Habar Jecla ah inay ka hanjabayeen ya magaalada Burco, Habar Yoonis hanjabayeen oo Durxmeen baa caynka. Aan idin Soomaaliya aan idiin sheego, idinkala baro. Isaaqa Sanaag dega, reerka layaa Biciide, Isaaqa kale oo dhan shan jeer buu kusoo lamalaabmaya. Markaa Habar Yoonis bari yaa Durxmeen laynaysa oo tignika soo kaxaysatay, waa heliga weyn, waayo waa nimankii Kulmiye ee siqiiray ee Sac Muraad lahaa, ee ina Waraaba Cadde lahaa, ee ina Cali Jabaan lahaa, ee boqor, muxuu ahaa, Boqor Agagas lahaa, ee Boqor Dulli lahaa, ee hebel hebel lahaa, ee hebelle kale lahaa, ee heblooyin kale lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, niman yow Nuux Maxamed ama Safaarax Cabdille ee Burco ka dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqayo, Habar Yoonis Burcaa wada degan tihiin, imika ku dhaqaaqa. Inta Nuux Durxmiin ayaa ka hadlaysa, soo Habar Yoonis dooni maysid. Saldhigga dhexa idinkala qaybiya, waxba yaynaan Ilaahay beenu sheegin. Sac Muraadow, go ahead. Dee sodigan so biniin ma tihiin, reer Xusina waa degan yahay. Dee abalay maxaa kalen ku hordana waa maxay? Daynu gacmo kale iyo Sanaag iyo Xiis iyo Maydh iyo ku wareegayno, sow tan maaha? So Muuse Ismaaciil dooni maysid, reer Cawl baa kula degan, go ahead. Waydi sidee waxay beenta madaxii ma haynaaniyo madaxii dhaqdhaq way dhammaatay. Haddaad Habar Yoonis doonayso, waa kan weligiina waa isku dili jirtay. Go ahead. Kumee xabadday kugu dhufteen baa weli kugu wareegaalisanaysa, soo maa? Anigoo kale ma haya miskiin albilaash, weli aaladii baan fadhiya, ogaada, been soconaysa. Waa yahay, waxaynu ogeyn WhatsAppka guud ee Habar Jeclo, jilib yar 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 oo Sacad Yoonis warya, been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Habar Jeclo oo Cibraan, Sambuur, Reerdood isku kaale yaa wallaahi u tashanayay. Masaan yaabay, waa markay igu daray dee aanu Habar Jeclo isbarannay, ilaa aqoon ba isugu kaaya harsanayd. Aanu waryaa, ma waxaynu u bo'aynaa Habar Jeclo, Xabuusha iyo Reerdood iyo Alliance iyo cid waliba? Ma jilibkaad yare idarays buu ahaa mise idarays buu ahaa? Waan argagaxay. Nin Aadan Madoobi waa ka yidhi yaan la guursan hablaha habar, waa tii xaalka lagaga qaadi jiray London. Waxba yaynaan haddaba Habar Jeclay been ku wareegayso, Habar Yoonis dooni maysid, naadir ku dhufo watan Burco kula taagan. Haddii kale edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ina waraaba caddeeya munaafiqiinto ee doonaya gurigii Faysal Cabdi Botan ka soo bilaabay mudaharaadka ee Ramax qabtayo, waxaana la wareegaysaan masaariif siyaasad idiin noqon maysee, waa siqiirteenoo raggiinnii baa la haystaa, sheeko kale keena. Ahay, aha, taasina waa taa. Bal waxaan markaa inoo saarayaa ninkii shawaallada xidhnaa Iyo ummadduu caayayey iyo siduu u caayayey iyo wuxuu ku caayayey. Bal ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliya. Weli gibishii kama rogin.
Adereedhe.
Waa heel, waa heel la waraysanaya. Ila dhegaysta.
Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku soo sheegay hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii hore aan oran jiray, haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaan ba mogta aday marti ku yihiin.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nin baa wuxuu yidhi riyahoo qaawan, riyaha way qaawan yihiin, wata dabkoodu saa yahay, yaa ku qoslayda. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa Garxajis ama Habar Yoonis wax ka sheegaya, nin ka iimaan la eeg wuxuu shalay lahaa iyo wuxuu maanta lahaa baan idin sheegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu yidhi, maxaa ceebta gurigaaga taal waliba saa magana kuu geeyey? Bal isagii ayaa hunguriya egeg nimanku caayayey ee Hawiye ayuu macdan doonayay inuu ka baaro. Mise Habar Yoonis caaya? Habar Yoonisna way taqaandee, lug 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 see degaagay tiraada, lug lug lug. Waa caynka, waa igu shub, haddii kale waa ku caaya. Ya waa ninka eedadii dee u tegey. Qisadaa ma haysa, been idiin sheegi maayo, way ogyihin reer Sanaag oo dhan. Eedadii Ruma yuu dhigaday. Ha, waa yahay.
Hungurigu inay ka qayliyaan wey kuwan Habar Wash lacagteedii ku dhisaysay, dowladdeedii ku dhisay, waniba dowladnimada nimankaa ka maarmayo.
Shalayna muxuu lahaa Habar Awal? Oo intaa shaqadiisu shaqo kale uu yaqaana maqano, reero isku dhufto, midna ammaano, midna uu yidhahdo. Shalayna muxuu lahaa? Habar Awaley. Waa ninkii eedadii dhegadeeyey. Habar Awaley, intaa baloodhada iyo nus baloodhada iyo beeraha ku maqnaydeen yaanu saddex xusbi furanna, siyaasaddii bay ku saaqideen. Maantana muxuu leeyahay? Habar Awal baa dhista. Waa caynka waxaasu ku noolyahay, waa masaariif inuu reer racaayo. Ya inaade waxaan ka baqaya inuu Garaad Jaamac cawriyo, Garaad Jaamac inuu cawriyo. Qof nin baa nin galay ma maqasho oo laga shido. Ma Garaad Jaamac baa hadlaya sida naag la qabo ayuu masayraya. Masu heelooy heelooy heella solomada wey, heella solomada wey, iga qor, iga qor. Maxay? Garaad Jaamac baa hadlay. Ya waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta dhibaatadan haysataa, ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun. Haddaba se maantuu galay Hawiye oo maafiyaan oo naxin ayuu moodaya Hargeysadu ku ciyaaraya ku soo gelaya Korandhaqle. Markuu Korandhaqle soo galana uu dabete ku soo galae uu dabete wixii uu shubayey ayuu moodaya. Markay biyogeliyaan ee si xunu biyogeliyaan un baan anigu daawanaya. Barq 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 bahalina ruxo ya barq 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 shuwalow horaadada. Bal waxaad ka socdaan eegi doonaa. Anigu waa ku sugaya, nin sugayayo, anigoo ku sugaya maxaad ii sugtaa? Ya Gala Jaamacow, war dagaalka gala. Wallahi taariikh buu ka tegay, Ilaah ku daa. Ya gunnimo adeer, anugu cidna kula tartami maaye buu. Ya waa yahay. Bal markaa waxaynu dhegaysanayna ilmaad ree, ila dhegaysta.
Adereedhe, aniga sawirro saa ilama hadli karto. Waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku soo sheegay hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii hore aan oran jiray, haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin. Hungurigu inay ka qayliyaan wey kuwan Habar Wash lacagteedii ku dhisaysay, dowladdeedii ku dhisay, waniba dowladnimadanba nimankaa ka maarmayn. Ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen, Daaroodkii kale ka adkaatee, dowladda yaree Majeerteenee meesha ka dhisan annagaa kula digunayna, qandaraaskana sii ficil caynkaasi u tiri.
Marka Puntland.
Bal suga, suga, bal suga, waxba waxaysmaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Soomaali.
Wallaahi waad iga qosliseen Soomaaliya. Isagu sug, waa sug sug, waa loo dhaqdhaqaaqin. Ha dhegdhegaagin baan ku yidhi, ha dhegdhegaagin. Calaa
Cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa
Oo la gogoynayaa. Hello, waxbaa gogoynaa adeerta wadde.
Ku samayn meel kasta dowlad laanno maba aaminsani, laakiin Habar Jeclaado, Habar Jeclo xal bay u arkaysay maanta qoladan Garxajisnimo moodiyey reer Boorame iyagaa waxba isu ogolay. Taas waan leeyahay, shalay baan ku lahay waaweyn aan sugna annaga wax isu ogolaada markaa naga cawda annaga Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraana maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, anagu Somaliland Laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo madaxdoodii layna ka laayo la dowlado dhan baa inala cole.
Isu maclinaya.
Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa. Maxaa case iyo bay ahaayeen iyo Habar Cafaan dubi waana jireen, Burcay tageen, waxay dhaheen laga rida Somaliland la heshiino, laakiin one bogas oo Israa'iil ahayna saarin oo now gantaalaynu wax iskaga celiliyo wax iskaga rida maaye. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow ictiraafkeeda kala gorgortami karaan qabaa iyo xukuumaddiisu. Waxaa waa kuma jiri karo waxaan kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna, laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonaya in la kala gurto oo la nabdo oo wadooyinka la furo oo la heshiiyo. Dee waa nimanka khayraadka doonaya ee Turkiga aynu il gaara ku eegayno. Aan ka baqasanahay maadaama ay halkan ina dhex joogaan, aan horena uga hadlay inay amnigeenna dhibaato ku yihiin, aan aada uga ogorsan. Ciisana kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka Ingiliis iyo Dira Dhale iyo Kiilka Shanaad ay madaxweyne xogeen ka yihiin. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maayo. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Sanadkan Muuse Biixi markii uu Etoobiya heshiiska la galay saxiixda haatee Jabuuti way kacday. Siilaanyo markuu la galay dhiigi walba way kacday. Cigaal beriguu Soomaaliga ugasha u dhigayena way isku dhaceen. Muuse oo anagu baanu saaxiib ahay ya xukun military lagu kaxay, diyaarahana xukun military laguma kaxay. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo daarad siduu uga adkaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay oo waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula leenahay Boqor Cismaan oo Maxamed Maxamed oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay. Boqorka waxaanu jecelahay inaanu waraysi la yeelano maadaama muddooyinka dambe boqorka aanaan ishelin islamarkaana aanu kala yara baadnay. Boqor, marka horeysa kusoo dhowow Sahan TV iyo warayskan caawa jecelahay bal inaan wax badan kaa weydiino.
Marka hore waxaan aada u bogaadinayaa aadna idin salaamaya Axmed Cabdiraxmaan Hello, wariyaha rugcadaaga ah ee taariikhaha badan Somaliland ka soo jeegay. Inkastoo dadku da'da iska neceb yihiin, laakiinse nin weyn oo halkanka saxaafadana in badan kusoo jiray iyo dhisidda qaranka mid walba iyo Sahan TV ba aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihin.
Boqor, bal marka horeysa anagoo warayska jecel waxyaabo badan aynu caawa kala faa'iidaysano ama wax kaa weydiino. Bal marka horeysa waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira colaado soo noqnoqonaya Somaliland, galbeedka colaadaha ka jira, kuwii dambeeyey kuwan dhinaca Sanaa ka bilaabmay, gaar ahaan deegaamada Xaysimo, degmooyinka Xiis iyo Maydh. Bal colaadaha iyo dagaaladaas maxay salka ku hayaan, gaar ahaan kuwa imika u dambeeya kasoo cusboonaaday gobolkii adigu aad ka soo jeeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ayaan daro waqtigan aynu joogno oo Somaliland xaalado fara badan iyo colaado fara badan oo internationally ku gedaaman yihiin.
Dhilmaadeerayaan wuxuu yidhi reexamarku, waxay yidhahdaan reexamarku waan ku lalaboonaya. Eeg, way wada shaqaystaan isaga iyo heeladan. Wax allaale wuxuu la yimina wuxuu u dhiila dhaansanayaa kala reebista oo carte aanu shaqo ku lahayn 135-ka ah wixii ka hadhay, wixii xumbeeyey mooyaane ayaa la wareegaya oo soo xildhibaan soo xulaya. Ballan waxaan kuugu qaaday shuwaalow Intaan Xamar kuugu imaado wanaa anagu xabad kugu dhuftaa. Bal way is eegaynaa. Wax badan baad horaada ruxdee. Ama Hawiyaha aad caaysay un baan kugu sallidayaa dee. Assassinationkeeda. Yaa ku mood Hargeysadii aad walwalaaqaysay iyo habriyaa isku diraysay u gal iyo xaas afkiisa oo soo noqon. Balaan eegno, balaan eegno aayaha. Ya, dhegaysta, dhegaysta.
In maanta dadkii ehelkaa walaalaha hubka isla qaata.
Ooya kuwa isku diraysay mala ehel ma ahayn. Alsacadyoonisa nimankaad lahayd aan dhulka ka raro mala ehel ma ahayn. Waaba hadlayaa buu yidhi. Waa la isku habaari jiray hal dhashay gawrac suwaal. Haddaba Soomaaliye waxa dadka haddaba hor ordaya Soomaaliya kaasoo midhan wey. Dad buu u yahay nebi. Habar Jeclaa alla boqorkii ah waa ninkaa shalay maanta wuxuu ku hadlayey gadaanaa habara wuxuu caayey caynkan habara walla aqoonuma leh gambar bay ugu fadhiyaan. Ya Muuse uu ku sheegay, uu yidhi erey uu isagu samaystay, uu yidhi saqajaanka waxa ka xun maqajaan, saqajaanku waxbuu ka tagaa buuri. Waa ogeydeen, anigu maan odhan, anigu korona qalaan dalbihiis maan odhan. Wuxuu yidhi maqajaan, saqajaanku waxbuu ka tagay, maqajaanku waxba kama tago. Waa ninka ugu mahmahayey habara waltuu ku dhuftay ee intuu soo caayay Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii, uu yidhi lagama saaraan bay ahayd hooyaday. Aad maqlayseen waa kii ku soo galay, dabeetana aakhira ugu diray. Waa ninkaa ninbaa laba ninood gaadhi isku haystuu labadiiba makhraatiga u fura. Waa Berbera, ceelka Berbera, Cumar Bari baa la odhan jiray. Waariyaa waa ku sidee caynkan? Musuu yidhi inaadeer Cumar Bari bilaa qowl qor buu yidhi. Waa saatli waa yahay. Muxuu yidhi Samaroon? Bal kuwii Samaroon ee daba ordayey wuxuu ku samaynaya samaad arag. Annagu wuxuu yidhi Habar Carfaan iyo Maxamed Xasan baa raba madaxweyne ku-xigeen suu kala guraye. Waa hagaag, waa yahay. Marka ninkaasi ayaa karkariyaan u doonaya, karkariye iyo hebre wadagiye inaanu doono, iyagaa Dhulbaanta wada dhale. Ya karkariyaan raadinaya meel allaale meeshaa taabataa way kula soo go'aysaniyo. Maxaanu samaynaa? Meel allaale meeshaanu qabanaaba waa hurbuq. Yaa markaa bal waxaynu eegaynaa markaa yaa suga Aadanka Ahin haddana aan doono Aadanka Ahin isaaqa xalaashaa baan raadsadaya. Yaa allaa yafqarmunayaal baa ka kacay. Markaasaad yaabaysaa oo aad argagaxaysaa oo aad amakaagaysaa. Yaa nin Hawiyii inuu u dhinto Sheekh Shariif iyo inuu u dhinto masaajid wax la gale maaha. Cirana muxuu yidhi? Ma isu dhigaysaan? Yaa war ma isu dhigaysaan xabadda? Ma iska riixaysaan? Fuushaye ha lagu shaqaysto.
Waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraana maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, anagu Somaliland ya waanu waxaan leenahay war adeer waxaa doontaan kuu saxiixaynaa. Waxaanu soo xulla baarlamaankan annaga xaggayga qof iyo cod ka dhici mayse. Looyar Xasan aanu keenaynaa oo Xasan ugu guraa.
Looyar Xasana bale.
Ya dabadeedna
War ma maqaaxi uu leeyahayba? Bal in maadareyaaleega shalay muxuu lahaa? Netanyahu ayaanu carruurteeda u bixinayna. Dad buu ka dhex lahaa, waayo shacab baan jirin. Ilmaadeeraya waa kaasoo midhan baa hor jooga.
Bal waxa kaasi, bal kaasi oday makuu noqonaya adiga? Idinkaabaan idin dhiib. Oday ma idiin noqonaya? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajaayib, waa cajaayib Soomaaliya, waa cajaayib. Ya waa cajaayib. Nin baa isna walaaqaya sug.
Xaqiiba caawa ka hadashiiyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Wixii aynu sheeganay intaasoo sareynu lahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waxa soo jebiyey xisbiga Wadanina waa kan sheegayey. Ila yara daawo horta kadib falanqayntayda.
Lala dagaalamina ciidanka ha laga dulqaado oo ciidankii sidii ku soo jiray anugu qaybka.
Been wey, Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay buu been u sheegay. Dhulbahanta wuu iska celiyey, wuu abhiyey, waxaana qabatay idi qabatay gardaradii iyo maatadii iyo wixii aad madaafiic lala dhacayseen. Cid jabisay ma jiro adeerow, dagaal baa laydinku soo jabiyey, dad baa guryahoodii doonateen. Run baan idinku idiin sheegay, bal wuxuu beentu sheegaye soo nagii fadhinay ee nidhi waar iskaga baxa, haddaa ka bixi weydaan nimankii lahaan baa idinku imanaya. Labada qaylo qaylo un bay raacaya, inaad gumaysataan iyo inay iska soo kindidiyaan. Tii ka dhacday baana ka dhacday. Marka been inaynu ku sheekayno oo naano annaga is jebinay oo Habar Yoonis baa jebisay. Habar Yoonis miyaana tii la leynaya ahayn, ka xidhxidhan ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynayna been bay masaariftay. Waa Hargeysadii, waayo Diiriya Habaar baa wixii la taagan meesha raashinkii dhacay. Isma weydiinayaan ya inay gardarro caddaana oo la abiyo la war shaqaydu kuma leeyihin naga baxa. Way diideen. Hartiba isu soo urursaday, Dulbahantoo dhan ba isu soo urursaday, dagaal baa lagu qaaday. Imikana waxaa lagu soo socdaa ceeri inuu hadhay baad mooda. Nin waliba degaankiisa isagaa leh. Dad baa guryahoodii ku jirtaan soo maaha? Waxba anigaa iga siinina waa laisugu imanaya. Sheeko kalaa iman doonta ma dhadhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii darucmiin iyo hebelkay garweyn bay isdilaya. Waa been wey. Waayo haddaydaan ama idinku isku foororin ama aydaan deris ku foororin, waydaan fadhiisan karayn. Waayo wax kala been baa meesha ku haysaa. Sidaan beentiinu idinku soo xidhmino Hargeysa ugu nasataan oo propaganda iskaga dhergisaan, ku mara bari afka isu geliya, mara galbeed afka isu geliya. Hay been iyo propagando ya. Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin, Aadan Kaahin. Waa hagaag. Labadiibaaba joogaan, labadii ninaysaa aan islaa ha u dhammaystireen nimankan ma joogaan. Marka Ciise waxaan leeyahay, magaaladan cuqaashiina lagu garaacay shalayna, hablihiina la kufsanayey, aad makhraatiga ka tihiin, idinka idin taalla. Annagu shaqo kuma lihin, dulmina lama soconno, lamana socon doono. Ya been iyo brobaganda aanu dib u hogaaminaynaane, anugu taageerayna iyo waxa Hargeysa laga wado oo aanu shaqo ku leenahay ama aanu ku yeelan doonnaa ma jiro. Meel yar baan ka degaa, taasaan anigu mas-uul ka ahay. Dhulkan Soomaali baa leh, Soomaali baana yeelanaysa, yeelanna doonta, joogina doonta. Ya shaqa Ilaahay kuma lihin annagu been iyo brobagande. Xitaa waxay noogu daran tahay ummaddii kale Soomaaliyeed baa la fanteeyeyoo la odhanayaa ha yo nimankii u galay waynuu sharaxaa maya jilib yar oo Isaaq la yidhaahdo weeye oo naga duday oo cadhooday oo weeye, maaha annaga. Yaa
Madaxweyne maanta joogo dastuurka ma khuseen iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan karo xukuumad maanta joogtaahi dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Teeramka dambey ka bilowdaane teeramkan ma khuseeyaan.
Xashiish waxaa
Waxaasu la wareeg.
Xashiishka caadis u dhaqmaa.
Madaxweyne maanta joogo dastuurka ma khuseeyo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan karo xukuumad maanta joogtaahi.
Shalay waxbaan ahaa, doraato waxbaan ahaa, tii ka horreysay. Hala yaabina waxa meesha jooga o dhan baa waxaas. Waxa meesha jooga maxaan cunaa, maxaan cabaa weeye. Haddii aad tirahdo war waxaan inaga daayana, waxaa lagu arkayaa hayaa nin kriminaala oo nimankan beriskoodii ciid kaga shubay oo nimankan aanay noolaan karayn oo sidana oo sidana ya ayay ku arkayaan. Wallaahi meel kasta shi waa la dareeraya.
Iyo
Uma qiimaysna dadkani xildhibaanaa ku jira, saraakiil waaweyn oo Maxamed Jibriiliya ka mid yihiin oo Faysal Cabdi Bootaan la dirajo ah oo ciidankii bariga oo dhan Ilaaliya Axmed hogaaminaya ku jiro, dadba uma qiimaysna. Laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya waxa weeyaan.
Beenta uu sheegaya tay markii waxba laga uu ka qaadi waayey, ya wadnaa loo waayey, isho waa low geelii wareer fadhiyey wareer ya wadne yaa loo waayey, geelii wareer fadhiyey ya Faysal Cabdi Bootaan iyo wadinkii bariiskii hilibka u qalqalaye ee solomadu baadidii ugu dambaysay sii siinaysaan laa war carare ya maxaa haya, maxaa hadhay, maxaa hadhay Soomaaliya? Markaa saaka horta intaasaynu kusoo gabagabanayna, 13-ka cashana waa sugaynaa. Bal 135-kii Hawiyena waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ninkaas suwaalada xidhan leh hadduu idiin yimaado, wallaanu lahayn gashiyo godoba dawaadda ka bireeya. Wuu idin nasabad caaye, wuu idin dad caaye, wuu idin degaan caaye, si walba wuu idinla hadla. Anigu la hadli maayo maamul iyo niman siyaasiyiina, shacabka Hawiyaan la hadlaya. Ninkaas yaanu noolaan, ay yaanu noolaan, yaanu calaalin. Ah, waayo qayladoon ina xagaa iyo maareeya u dirtay oo markii horena la shooday Xasan Cali Khayre, oo ninka Xasan Cali Khayre lacagta ka cunay dee, oo markii Rooblabaahane uu goostay, waa nimankii ka daba goostay ee ka daba hadlayay aad ogeydeen. Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.